Alla tolkayey, wale tolkay waa baaba ay waa u dhamaatay hadduu nabigu habaar ay alla tolkaygiiow. Laakina arasuula salawaatullaahi wasalaamuhu calayh jacala wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay: allaahuma hdi dawsa, allaahuma hdi dawsa, ilaahayow reer dows soo hanuuni, allaahuma hdi, ilaahw hanuuni, dawsan dows ilaahw hanuuni. Uma altafata ila Dufayl, Dufayl buu nabigu milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: irjic ilaa qowmika, qoomkaagii u laabo, warfiq bihim, u dhimri, wadcuhum ila alislaami, islaamnimadana ugu yeeri, way soo islaamayaan, u dhimri, tartiib tartiib, yani islaamka ugu sheeg. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: falam azal kama zuulin biardi dawsin, Dows ardadeeda inaan ku suganay dhulkooda, udcuuhum ay adcuuhum aan ugu yeerayo ila alislaami, islaamnimada, xataa haajara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ila almadiina, ilaa nabigu uu Madiine u hijroodo oo wamadad ay tagto Badrun Beder iyo wa Uxudun Uxud iyo walkhandaq, intaaba ay tagaan. Intaasuu maqnaa ilaa nabigu Madiine uu u hijroodo. Beder baa dhacday oo waa sanadii labaad oo hijrada, Uxud baa dhacday oo waa sanadii saddexaad oo hijrada, Khandaq ama Axzaab, qaswat laxzaab baa dhacday oo waa sanadii yani afraad ama sanadii shanaad, labadaba way sheegaan yani mu'arikhiintuy yaa dhacday. Markaa kadib uu yimid, faqadimtu waan soo galay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa nabiga u imid buu yidhi, Khandaq kadib baan imid buu yidhi. Ay wa macii aniga macaygana 80 beytan oo min dowsin, 80 qoys anigoo wado oo reer Dows ah waay, aslamuu islaamay, waxasuna islaamuhum, islaamnimadoodina ay wanaagsanaatay. Waa qabiil idil waaye, 80 guri ay waa qabiil dhan. Fasura bina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay aad baa loo farax geliyey, annaga ayuu aad noogu farxay. Yahay wa ashama lanaa, wa ashama wuuna sahmi siiyey lanaa annaga maca almuslimiina min qanaa'imi Khaybar, Khaybar qaniimadii laga helay ayuu nabigu nagu daray oo qaybkiiba wax naga siiye wey. Sahmigu waa qismadii dadka loo mujaahidiinta loogu qaybinaya yani xoolaha qaniimada. Ay faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula allah, ijcalnaa naga yeel maymanataka, dhinacaaga midigana yeel, fii kulli qaswatin taqzuuha, duulaan kasta oo aad duulayso maymanadana mari, ciidanka midig. Oo dagaalka yani ciidanku markii yani la dagaal gelinayo shan qaybood buu nabigu ka dhigi jiray sooma? Maymana iyo maysara, labada jina yani labada dhinac janaaxayna waa la yidhaha, ciidanka labadiisa garab baa la yidhaha, maymana iyo maysara. Laba ciidan buu nabigu kala marin jiray, mid kasta abaanduulo uu samaynayo. Ay marxaban. Ko muqadama waa ciidan horay la mariyo, midka ilaalada oho yani meesha cadowga loo malay ama laga cabsanayo kuwa ku hormaraya, muqadama la yidhaha, muqadamatuljeish, oo ayagu ciidankay hor socdaanoo waa kuwa laga yaaba un cadowga meel fadhiya inay ku dhacaan un qoladaas muqadama le. Marxaban. Iyo saaq, marxaban, waayahay, iyo qalbi. Ciidanka shantaa qaybood baa laga dhigaa, shantaa qaybood ayaa laga dhigaa, oo labada garab oo labada ciidan marayo, ciidankaa horay u soconaya yani wax hubsanaya ee ciidankaa yani sahanka u ah, mid dhabarjibinta ka ilaaliyo gadaal jiro, saaq baa la yidhaha, gadaal buu jiraa. Iyo qalbi waa ciidanku meeshuu u weyn yahay oo dhexdaa lagu hagaajinaya, ciidanku meeshuu u xoog badan yahay dhexdaa lagu aadinaya. Oo sida u badan baa laleeyahay ciidanku markuu dagaalka galo labada dhinac buu u badan yahay inuu mid ka soo jabo, labada dhinac mid unbaa daciifaya labadaa jina. Marka ciidanka dhexda xoogga badan waxaa loogu talagalay dhinacii nusqaantu ka yar imaado, hadday maymanada noqoto ama maysarada dhinaca inuu xoojiyo loogu talagalay, dhinac dhexduu soconaya marka ciidanku meeshu u xoog badan yahay qalbi baa le. Marka waxaan idhi rasuulka ilaahayow, waxaad naga yeeshaa ciidanka markii aad duulaanka mar kastoo duulaanka aadayso dhinaca midiga una yeel, ijcalnaa maymanataka fii kulli qadwatin taqzuha, duulaan kastoo duulayso, wajcal ka yeeloo shicaaranaa, shicaarka annaga waxaad ka yeeshaa mabruur, ay mabruurun, shicaarkaan isku garanaynan saas. Ciidanku wuxuu leeyahay yani afgarasho, markii dagaalka wax laysku gartaa jira mogta afgarashaa aka mabruur. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: uma lam azal kama zuulin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inaanu la jirayo oo la socdo maciise aanay, xataa fataxa allahu calayhi Maka, ilaa uu Maka furta nabigu sanadii sideedaad oo hijrada. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, ibcatnii ii diro ilaa Dilkafayn, waayahay sanamka Dilkafayn la yidhaahdo ii dir, sanami Camar binu Xamxama, Camar binu Xamxama qolada la yidhaahdo sanamkooda ii dir. Waa qabiil qoys reer dowski, Dowski ka mida, qabiil Dows ka mida ayaa sii lahaa sanamkaas, gaar u lahaa wey. Camar binu Xamxama Sanamkooda ii dir, xataa axriqahu, aan soo gube, kaasaan gubayaaye ii dirkaas. Faadina lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u idmay. Fa saara ila sanami, sanamkii buu socday, fii sariya, asagoo ciidan wata, min qowmihi, ilaalo iyo ciidan qowmkiisa ka mid a asagoo wata. Falamaa balaqahu, markuu gaaray ee uu u tegey halkii oo wahama biixraaqihi, inuu gubo uu hamiye uu diyaarsaday inuu gubo sanamkii, ijtamaca, waxaa soo ururay, isu yimid, xowlahu, sanamkii gaararkiisa, annisaa'u, haweenkii, iyo warijaalu, raggii, iyo walatfaalu, qabiilkii sanamka caabudi jiray ilaaha uu ahaabaa meesha isugu yimid. Yatarabbasuuna bihi shara, ayagoo shar la sugayo. Aya Dufayl binu Camar waxay leeyihiin maanta hadduu ilaahan isku taabto oo uu gubo, asagana masiibaa dhalada uga soo dhicun, kor unbaa balaayo uga soo dhici doontaa, meesha ku dhiman doonaa ogaada. Hay ayagu ilaah xaq ahay u aaminsanaayeen, waxay leeyihiin ninkii ku xadgudba in masiibo ku degaysa unbay moodayaan. Marka wayba soo dhoobteenoo meeshay sugayeen, daaya shib ka dhaa, isagaa dhiman doona, isagaa halaagsami doona hadduu maanta isku taabto ilaah. Wayantadiruuna, way sugayaan, an tascaqahu saaciqa, saaciqa inayba ku dhawa qaylo inayba samada uga yeerto wey. In huwa naala, hadduu sanamka, in huwa asagu naala, hadduu gaaro oo dalkafayn ay bidurin, sanamka dilkafayna hadduuba dhib u geysto, waa lagu qaylin doonaa, masiibo unbaa saaciqaa ku dhici doonte. Laakina Dufayl aqbala can sanami, sanamkiibuu qaabilay, calaa mashhadin min cubaadihi, kuwii caabudi jiray oo fiirsanaya, meel fagaaro oo kuwii caabudi jiray ay fiirsanayaan. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yudrimu naara, naarta inuu hurinayo, fii fu'aadihi, intuu dabkii xaggii xagga oga shiday yuu sanamkii isla ololay ilaa uu qalbiga ka gubto. Ruux ahaan buu u suuraysnaay, mogtay sanamkay u suuraynayaan. Marka holcii baa intuu hoos ka soo galay buu yani waayahay wadnihii baa ololay wadnihii. Wa huwa yartajizu, markaana shicir buu qaadayaayo Dufayl markii uu gubayo shicir buu qaadaya, wuu ku dhaadanaya: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika, buu leey, wuu ku dhaadanaya. Ay yaa dalkafayn, sanamka dalkafayn ahow, lastu min cubaadika, kuwa ku caabudo anigu ka mid ma ihi, kuma caabudo anigu. Ay dhagax xun baa tahay meesha la saaro. Miilaadunaa, annaga miilaadka, annaga dhalashadaanadii baaba aqdamu min miilaadika. Oo horta wax adigu aad ka hor dhalatay seed u caabudi? Sanamka meesha la saaray waa wax hadda la sameeyey, adigii baaba ka hor dhashay, adiga caabudayaa ka horreeyey oo adduunyadan ba uga soo horreeyey. Marka waxaas wax la caabudi karaa? Ya marxaban. Khaaliq waa yani macbuud waa midkii ku abuuray adiga, kii adiga ku abuuray baa cibaado mutaystay mooyaane, wax adigu hortiiba aad adduunyada sii joogto hadda adigu aad dhoobdhoobtay wax la caabudo maaha. Miilaadunaa, annaga dhalashadaanada, yaaba aqdamu min miilaadika, annagaaba kaa dhalasho horreynay buu ley, wujuudka kaaga horrey. Inii anigu xashawtu naara, dab baan cubay, fii fu'aadika, waaka kor iyo hoosba waan kaa gubay, qalbigaad ka olashay, maxaa tari haddaad waxaa taraysa ma jirto. Wamaa in iltahabat innaaru asanama xataa iltahamat macahaa maa tabaqaa min ashirki fii qabiilati Dows. Furayba ahaydoo sanamkaa la gubay, furayba ahaydoo gaalnimadii reer Dows ku jirta oo dhan baa gubatay, gaalnimadii baa ka baxday meesha. Wamaa iltahamat innaaru, naartii mayna hurinin buu yidhi, asanama, sanamkii, xataa iltahamad, ilaa ay gubtay, macahaa, maceeda, maa tabaqaa, wixii baaqi noqday oo min ashirki, gaalnimaha, fii qabiilati Dows, wixii reer Dows ku jiray oo gaalnimo oo dhanna meeshii bay ku gubatay, sanamkayba raacdayba. Maxaa le waxa hanuunka dadka ka hortaagnaaba sanamkan buu ahaay. Haddii la khilaafo ama halaag ku dhaca ama balaayadin ku dhacdaa haddaad sanamkiina ka tagtaan ilaahayna, saasay lahayn. Fa aslama alqowmu, qoomkii way islaameen jamiican, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadoodina way wanaagsanay. Dalla Dufayl binu Camar, Dufayl binu Camar wuxuu ahaaday addowsiyu bacda dalika mulaaziman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid laazimaya ayuu noqday, xataa qubila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga la qublooday, ilaa jiwaari rabbi. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay, min bacdihi, gadaashiisa, ilaa saaxibihi Sidiiq, sida Abubakar Sidiiq markuu khilaafadii qabtay, wadaca Dufaylu, Dufayl wuu dejiyey, nafsahu, naftiisa, iyo wa sayfahu, sayftiisa, iyo wa waladahu, ilmihiisii, fii daacati khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii daacadiisii iyo inuu adeeco ayuu marka dhegay wey, naftiisii iyo ehelkiisiiba. Walamaa nashibat xuruubu riddati yunafara, walamaa nashibat, markay yacni bilaabatay xuruubu riddati, Aayahay gaalnimada ridowga xarbooyinkeedii you nafara Dufayl fii daliicati jeyshi lmuslimiin. Nafara wuu tegey Dufayl, oo markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo khilaafada uuse Abubakar qabtay, dad badan baa ridoobay, soomaa islaamnimadii ka noqday. Qaal badanna zakadii bay diideen oo ta'wiil baatilahay la yimaadeenoo zakadii bay diideen, oo waxay yidhahdeen zakada markii nabiga la dhiibo loo dhiibo, yani dadka wuu u ducayn jiray. Ilaahay baa yidhi ay wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Markaad zakada ka qaado dadka u ducee, marka salaadaas ducadaasu yacni dumaaniine iyo iimaan iyo xasil bay u noqonaysaaye. Marka haddii nabigu dhintay wax maanta ducaynayaa ma jire ee zake ma jirto. Taawiilkaas qaarna qaatay oo zake ma dhiibanin, qaarna waaba ridoobeen oo islaamnimadii bay ka noqdeen. Kuwana yacni Musaylimatulkadaab oo nabigu ogaaboo nabinimo sheeganaya bayba intuuna dhibaninba soo baxay bayba raacsan yihiin oo kumanyaal ahoo fara badan. Marka islaamkii baaba qiilqiil yaa galay wey. Marka xuruubu ridda markay bilaabatay, wixii ridoobay iyo diinta ka laabtay ama zakada diiday iyo wixii ixoo dhan in lala dagaalamo ayaa markiiba la bilaabay. De si Abubakar wuxuu bilaabay inuu ciidamihii kala jahaynayo markiiba yani ula dagaalamayo. Nafara Dufayl, Dufayl marka wuu baxay fii daliicati jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda asagoo hogaaminaya wey, ragga hore ee madaxda ku jiray, lixarbi Musaylimati alkadaab, Musaylimat lkadaab inuu la dagaalamo, kii nabinimada sheeganaya reer Banu Xaniifa waay. Wa macahu ibnuhu Camar, waxaa la socda markaa wiilkiisa Camar ahaa wa. Wa fii ma huwa fii dariiqihi ila alyamaama, waddada ayadoo ciidankii kusii jiro oo ilalyamaama, Yamaama loo socdo, oo meesha yani Musaylimatulkadaab uu deganaa wey Yamaama. Ra'aa ru'yan, ru'yuu arkay Dufayl bin Camar. Fa qaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi: inii ra'aytu ru'yan, ru'yaan arkaye ayahay, facabaruuhaa lii, war ii cabira ru'yadaas, ii fasira, anigu ru'yaan arkay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, ana ra'sii, madaxaygii, qad xuliqa, asagoo la xiiray, isagoo timihii la iga xiiray, madaxa la ii xiiray. Wa ana daa'iran, shimbir, kharaja min famii, shimbir uu afkayga ka soo baxay. Wa ana imra'atan, naagna, adkhaladnii fii badnihaa, caloosheeda ay igelisay. Naag anoo caloosheeda galay oo dhex galay baan arkay. Wa ana ibnii, wiilkayga, Camran, Camar ahaana, jacala, wuxuu guda gelay, yadlubnii, inuu iraadinayo, xasiitan xaalu yahay mid degdegaya, laakinahu xiila baynii wa baynahu, wuu iga soo daba orday wiilkayga inuu meeshaan galay, iga soo dabagalo damcay, aniga asaga waana la kala teeday, wuu soo geli waayo meesha. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: khayran, waa khayr un arrintaas, kolleyba waa khayr bay yidhahdeen, saasay ku gaabsadeen. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa ana, anugu wallaahi baan ku dhaartay, laqad awaltu, anaa fasiray buui, iga dhegaysta, anaa fasiray. Amaa xalqu ra'sii, madaxayga xiiriddaa la xiiray, fadalika annahu yuqdac, madaxaa laiga jarayaa buri, waan dhiman doonaa, dagaalkana ku dhiman doona, ku shahidayaa buri. Wa ama daa'iru, shimbirka, aladii kharaja, soo baxay, min famii, afkaygana, fa huwa ruuxii, waa naftaydii buui, shimbirka afkayga ka soo baxay waa ruuxdaydii buui. Wa ama almar'atu, naagtii, allatii taasoo adkhaladnii igelisay, fii badniha, caloosheeda, fa hiya alardu, ardada weeye, tuxfaru lii, waa la ii qodi doonaa, fa udfanu, waa la duugayaa, waa lay duugayaayo, fii jawfihaa, caloosheeda. Wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an uqtala, in la idilo, shahiidan xaalanay anoo shahiiday wey. Wa amaa dalabu ibnii, wiilkayga dalabkiisa, lii, aniga uu isoo dalbayo, fa huwa asagu fa huwa yacni annahu asagu yadlubu shahaadata, shahaaduu dalbaya, allatii shahaadadii saaye sa axdaa bihaa, aniga aan gaarayo oon ku dheefsanayo, idaa adina allahu, ilaahay markuu idmo, laakinahu yudrikuhaa fiima bacd. Shahaadadaas anigu aan gaaray oo ilaahay igu dheefiyey buu damcayaa inuu helo, asaguna inuu dhinta buu ku dadaalayaa, siduu yani dagaalka ugu dadaalayo, laakiin meeshan ku dhiman mahaye, dib buu ka dhiman doonaa, shahaadadaas dib buu ka heli doonaa, laakiin hadda ma saasuu ku fasir. Wa fii macrikati alyamaama markay dhacday macrikat lyamaama, dagaalkaas yani ugu darnaa ee aada loogu dhammaaday, quraadii ku dhammaadeen, asxaabta badan baa ku dhamaatay, weliba raggii qur-aanka yaqaanay Musaylimatulkadaab markii la dagaalamay. Ablaa wuu muujiyey asaxaabiyu ljaliil, saxaabigii weynaa, Adufayl binu Camar Addowsiy, acdama albalaa'i, wax lala yaabo cajaa'ibuhu dhigay wey, dagaal midka ugu xoog badan, xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican xaalu yahay mid dhacay, shahiidan calaa ardi almacraka, meeshii buu ku dhacay marka ku dhintay wey. Wa amaa ibnuhu, wiilkiisa, Camrun, Camar ahaa, famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa adkhanat ljiraaxu, dhaawicii iyo jareexadii ilaa ay jilciso, Dhaawac yani aad u xoog badan oo culus baa ku dhacay. Wa qudicat kafuhu lyumna, gacanta midigana waaba la gooyey, halkaa kafkay ka go'day. Facaada ila almadiinati, madiinuu usoo laabtay aayahay, mukhallifan xaaluya mid kaga soo tegay calaa ardilyamaama abaahu aabbihiis iyo wayadahu gacantiisiiba, isagoo aabbihii kaga soo tegey meeshii uu ku dhintay. Aabbihii waa shahiiday, asagana gacantiisii buu kaga soo tegey oo intaa asagoo go'an tahay ayuu ka soo tegey, yuu Madiine kusoo laabtay, dhaawiciina wuu ka kacay wey. Ay marxaban. Wa fii khilaafati Cumar bin Khadaab, marka sida Abubakar intuu khaliifka ahay o dhan waa noolaa wiilkaasi, waa yani Camar binu Dufayl. Dakhala calayhi Camar binu Dufayl baa usoo galay Sayid Cumar markuu khaliifka noqday buu usoo galay. Fa utiya, waa loo keenay, lilfaaruuqi bidacaam, isagoo Sayid Cumar intuu u yimid la joogo ayaa cunto la keenay, dad kalena la fadhiyaan, wannaasu dadkiina juluusun ay fadhiyaan cindahu cinda Cumar, yaa cunto la keenay, raashin. Fadaca alqowma, qoomkiibuu u yeeray, ilaa dacaamihi, Sayid Cumar baa ugu yeeray dacaamkii oo kaalaya cuna buu. Fatanaxaa Camrun, Camar wuu fogaaday, wuu durkay weeye, canhu cani dacaami, dacaamkii markuu yidhi kaalaya cuna, ay Camar binu Dufayl waa ka tegey oo xag buu iska aaday, waa ka durkay wey. Fa qaala lahu lfaaruuq baa wuxuu yidhi: maa laka Camarow, maxaa kugu dhacay? Cuntadaanma dadka ugu yeeraya kaalayaan idin leeyahay, maxaad usii durkaysaa? Lacallaka, ma laga yaabaa, ta'akharta inaad yacni aada durugtay cani dacaami raashinka khajalan oo min yadika, khajalan yacni xishood iyo yaxyax aad ka yaxyaxayso, min yadika gacantaada go'an, gacantii midigaa halkaa ka go'an. Marka asagoo gacan gumudle inuu gacan soo raashinka soo dhex fadhiisto dadka miyaad ka xishoonaysaa oo yani ma khajashay, ma yaxyaxaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ajal, nacam buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, anoo gacan go'an dadka ma dhex fadhiisan kara, iga daa bui, cuntada waxba ka cunma, meelahaygaasaan iska fadhinayaaye ya. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: wallaahi baan ku dhaartay, laa aduuqu haada dacaama, raashinkan maba dhedhaminayo, xataa takhlidahu biyadika almaqduuca, ilaa aad gacanta go'an aad ku walaaqdo maba cunayo. Yidhi Sida Cumar waaba dhaartay. Marxaban, haddaadba adigu yacni gacantaadan la cabsanayso, la xishoonayso, maba dhedhaminayo buu yidhi ilaa aad gacantaa geliso wey, dhex geliso raashinka oo weliba dhex qaasayso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Sayd Cumar, ma fi lqawmi, qoomkan meesha fadhiya kuma jiro, axadun axad bacduhu barhkiis fi ljannati uu ku jiro ilaa anta adiga mooyaane, yuriidu bidaalika yadahu, gacantiisa ula jeeda. Ruux nool oo halkan fadhiyo oo qaarkiisna ay jannada, barkiisna uu jannada ku jiro, waxaan adiga ahayn maba ahaw. Yani yuriidu muxuu ujeedaa? Ay bidaalika yadahu, gacantiisa ula jeeda, gacantaadii la gooyey ee jihaadka ku dhimatay Yamaama markuu ku dagaalamayey, reer gacantaas waa gacan ehlu janna. Marka waa nin nool oo adduunyadii jooga oo bacdigiisna uu jannada jiro wey. Ayahay, marxaban. Markaasuu cuntadii wax ka cunay, dadkii o dhanna waxay ogaadeen ninkaan inuu yahay nin aad u fadli badan. Sid Cumar saasuu muujiyey wey. Ay dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati yaluuxu licamar, dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati, shahaadada iyo shahiidnimada dhadhabkeedii iyo riyadeedii, yaluuxu mid ifaysa, licamar, Camar u ifayso. Waa Camar bin Dufayl, Dufayl bin Camar Adowsi, wiilkiisii Camar baa la ohan jiray asagune gacantu meesha ay kaga soo go'day. Mar kasta wuxuu ku riyoonayaa isagoo shahaadaha le un fii sabiili llahi ku dhintay. Ay marka xulumu shahaada, shahaadada iyo shahiidnimada ru'yadeedii iyo dhadhabkeedii yaaba u ifaysa licamar mundu faaraqa abaahu, aabihii markuu faaruqay wey. Falamaa kaanad markay ahaatay macrakatulyarmuuk, macrakadii Yarmuuk la odhan jiray, aad yani waay dagaalka aad u weyn uu ka dhacay. Macrakatulyarmuuk yani ixda almacaariki alfaasilati fi taariikhi, waqacat fi sanati 15 lilhijra, sanadii 15aad oo hijrada ayay dhacday oo aad loogu baaba'ay bay ahayd. Muslimiinta ayaana gargaar ka helay markii dambe. Reer Ruum, Ruum bay la dagaalamayeen, guushana muslimiinta ku raacday. Dagaal aad inkaaran baa ka dhacay meesha. Baadara ilayhaa wuu u degdegay Camrun Camar maca almubaadiriina kuwii degdegay. Wamaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa adraka shahaadata, ilaa uu gaaray allatii shahaadadii mannaahu bihaa abuuhu, aabbihii uu u tamaniyey. Shahaadadii aabbihii uu u tamaniye uu yidhi wiilkaygu shahaadada mar dambuu gaari doonaa, laakiin hadda ma aha, yanaalu fii maa bacdu buu yidhi, mogta hadhow buu gaari doonaa, tii buu helay wey. Raxima Allahu Dufayl, Allah u naxariista, binu Camar Addawsiy, fa huwa shahiidu wa abu shahiidi waay. Waa nin shahiid oo fii sabiilillahi ku dhintay, shahiidna aabbuu u yahayo, aabihiisna nin shahiidu ahaa, nin shahiidu aabbo u yahay, waa Camar wiilkiisii. Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy, Cabdullaahi bnu Xudaafa ninkii la yahay reer Sahmi loo nisbeeyey. Xaqa calaa yani xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, Cabdullahi bnu Xudaafa ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmiy waa ninka siiradiisa hadda aanu gelayne eh. Sayid Cumar baa wuxuu ku yidhi: xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waxaa laazim ku ah an yuqabila, inuu dhunkado, ra'sa Cabdullahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabi yuri Sayid Cumar, anaa bilaabay arrintaas. Wuuna dhunkaday, dadka o dhanna waa dhunkadeen wey. Batalu qisatinaa haadihi rajulun min asaxaaba, batalu qisatinaa, qisadaanadan geesigeedu, haadihi oo tan a, rajulun nin weeye min asaxaabati ka mid a, yudcaa loogu yeero, lagu magacaabo, yusamaa Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmiy. Laqad kaana wuxuu ahaaday fii wusci taariikh, taariikhda dheer wacni, an yamura bi hada arajuli, ninkaa inay marto, kamaa mara bimalaayiini alcarab, kumanyaalkii reer carbeed siday u martay oo min qabli asaga ka horreeyey, duuna an ya'baha lahum, asaga oon u aabayeelaynin, ow yakhduruu lahu calaa baalin, aya qalbina ayna ku soo dhicin waay. Ay marka sidii malaayiintii reer carbeed oo ka horreysay ay taariikhdu u maraysay umbay ninkaana u martay Cabdullahi bnu Xudaafa. Taariikhdii baa soo martay buu le. Aya duuna an ya'baha lahum aw yakhduruu lahu calaa baalin, asagoon u aabayeelaynin, ayagana qalbigooda uusan ku soo dhacaynin Cabdullaahi. Laakina alislaama, islaamkii alcadiima ee weynaa, ataaxa wuxuu fursad u siiyey licabdillaahi bni Xudaafa Asahmiya an yalqaa, inuu la kulmo, sayida dunyaa fii zamaanihi, adduunyada sayidkoodii Kisra maliki lfurus iyo wa Qaysar cadiimi ruum, labadii nin ee adduunyada boqoradeeda ahayd ee ka talin jirtay ee ugu waaweyneeday soo marto, labadiiba inuu la kulmo oo qiso cajiiba uu kala ay dhex marto ayaa Ilaahay u qadaray. Ay islaamkaana yani fursadaas yani u siiyey wey. Wa an takuuna, inay u ahaato, lahu asaga Cabdullahi bni Xudaafa, maca kullin minhumaa, mid kasta oo labadaa madaxweyne ka mida, qisa inay ahaato, qiso inay u ahaato, maa tazaalu, qisadaasoo aan zuulin oo aan ka zuulaynin, taciyahaa, inay weelaynayso, daakiratu dahri, zamanka daakiradiisa iyo xifdigiisa aan ka zuulaynin. Waa xusuusta zamanka kama zuulayso, way xifdinaysaa. Wayarwiiha, ay warinayso oo lisaanu taarikh, taariikhda carabkeeduna waa warinaya. Amaa qisatuhu, qisadiisii maca Kisra uu la galay malikil furus ahaa, fa kaanat fi sanati saadisa, sanadii lixaad bay ahayd, lilhijra, hijrada sanadeedii lixaad, xiina waqtigii cazama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu go'aansaday, an yabcasa, inuu diro, daa'ifatan oo min asxaabihi, qayb asxaabtiisa ka mida, yani bikutubin ilaa muluuki lacaajimi. Sanadii lixaad buu nabigu wuxuu go'aansaday inuu boqorada uu risaalooyin gaarsiiyo, asagoo diinta ugu yeerayo, dacwada ugu yeerayo. Marka inuu waraaq uu qoro oo nin kasta nin saxaabiga u dhiibo, yidhaha boqor hebel gaarsii, boqor hebel gaarsii, ayuu nabigu go'aansaday. Bikutubin ilaa muluuki lacajaami, ay acaajimi, acaajimta boqoradoodii waayo, yadcuuhum fiiha, asagoo ugu yeeraya, ila alislaami. Walaqad kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuqadiru, mid yani qadarinayo og oo khuduurata haadihi almuhimati, muhimadan oo yacni boqorada oo la gaarsiiyo, risaale la gaarsiiyo, inay arrin weyn tahay oo ay khatarteeda leedahay. Sidii meeshaa loo gaarsiin lahaa oo boqorkaa loogu tegi lahaa inay arrin khatara tahay, nabigu waa ogaay, wuu ogaa arrintaas, arrinuu ku talagelaya bay ahayd. Fa haaulaa'i, kuwaas, alrusulu ee rususha la dirayo, sayadhabuuna, maxay yani gaarsiintaasu maxay khatar u leedahay, khuduura u leedahay? Fa haaulaa'i rusulu, rusushaa la dirayo, sayadhabuuna, way tegayaan, ilaa bilaadin, bilaad bay aadayaan, naa'iya, fog. Horta meesha loo dirayo waa dhul aad u dheer. Laa cahda lahum biha min qablu, horeyna ayna u sii aqoonin, oo raggan yacni carbeed oo reer Makaad iyo dhulkaan halkaan iska joogi jiray, dhulkaa dhul ay weligood arkeen oy tageen ma aha. Wahum ayagu yajhaluuna, waxay haddana ka jaahil yihiin weliba rususha la dirayo, dadkan la dirayo, luqaati tilka albilaadi, dadka dhulkaa degan luqooyinkooda iyo afafkoodana ma yaqaanaan. Walaa yacrifuuna, ma garanayaan, shay-an shay oo can amsijati muluukiha, boqoradooda yacni dhaqankooda iyo dabeecadoodana waxba kama yaqaanaan. Uma inahum ayagu sayadcuuna haaulaai almuluuka ilaa tarki adyaanihim, ayagoo sidaas a weliba oo dhulkaas uu dhulka aada u fog yahay oo gaaridiisu ay dhib badan tahay, dhulka luqadiisana aada aqoonin, boqorkaas dhaqankiisa iyo dabeecadiisana aada garanaynin, haddana meeshaa dhibka badan markay maraan, uma inahum sayadcuuna haaulaai almuluuka ilaa tarki adyaanihim, Haddana weliba waxaa la rabaa boqorada ay u tegayaan inay ugu yeedhaan diintooda, diintiinaan waa xunta, baatil weeye, isaga soo taga. Wa mufaaraqati cizihim, madaxnimadooda ilaah ahaan baa loo caabudayaaye, yacni inay madaxnimo cizigooda iyo sharaftooda ay ka soo tagaan iyo wa suldaanihim, madaxnimadooda yay ugu yeerayaan, iyo wadukhuuli gelitaanoo fii diini qowmin, qoom diintooda inay galaan, kaanuu ahaa ila alamsi alqariibi, shalaydii dhoweyd, min bacdi atbaacihim ba ka mid ah. Qoon wakti dhow shalaydii dhoweydbo ayaga uun raacsanaa, waa carabtii mustadcafadee la licibsanaya, fuqarada ahaydee waxay tahayba aan jirin, yani masaakiinta ahaydee halkaa deganayd, yaa la leeyahay intaad cizigiinni iyo madaxnimadiinni iyo wixii boqor iyo adduun ka soo tagtaan kuwan diinta soo gala. Waa arrin adag, ogow arrintaas waa arrin aad u adag. Marka inay arrintaa muhiimo weyn leedahay nabigu waa qadarinaya calayhi salaatu wasalaam. Inahaa rixla khatiira, waa safar khatar ah buy. Addaahibu fiihaa, ninkii tegay oo safarkaa aaday, rixladaas ninkii aaday, mafquudu, nin la waayey, nin dhintay oo kale ka soo qaad. Waalcaa'idu minhaa, ninkii ka soo noqda asagoo nabad qadana, mawluudun, mid hadda la dhalay, wax la dhaluuba la mid yahay hadda dhashay. Lidaa buu jamaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu kulmiyey asxaabahu, asxaabtiisa, wa qaama, wuu istaagay, fiihim, fiigooda, khadiiban xaal, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, wa tashahada, nebigu tashahudkii buu leeyihi, uma qaala, wuxuu yimid: ama bacdu, fa innii anigu uriidu, waxaan doonaya, an abcasa, inaan diro, bacdakum, qaarkiin, ilaa muluuki alcajami, dad adinka idinka midaan rabaa boqoradaas cajamiga inaan u diro, ee falaa takhtalifuu calaya, hay khilaafina. Markaa wuxuu iin soo jeediyay arrintaa ha isku khilaafinoo ha igu khilaafina, kama ikhtalafat banu israa'iil, reer banu israa'iil say isu khilaafeen u khilaafeen oo kale, calaa Ciisa bna Maryam. Faqaala asxaabu rasuuli llahi, waxay yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: naxnu annaga yaa rasuula allah nu'addii, waan gudanaynaa, canka xaggaaga, maa turiidu, waxaad doonaysa, ee fabcatnaa, nadir oo xaytu shiita, meel alla meeshaa doonta noo dir, waan gaarsiinaynaa. Dad ilaahay iimaan yani ugu nimceeye, waxay fiirin maayaan meeshaa meel la gaari kara miya, ma awood baan u haynaa, ma la tegi karaa, ma jirtaa. Meel alla meeshaa rabta noo dir, amaanada waan kaa gudanaynaa. Intadaba calayhi salaatu wasalaam, nabigu markaa wuxuu u yeedhay sitatan oo min asaxaaba, lix asxaabta ka mid u yeedhay, liyaxmiluu, inay xumbaaraan oo kutubahu, waraaqahaas uu qoray iyo risaalooyinka, ilaa muluuki alcarabi waalcajami. Wa kaana axada haaulaa'i sita, lixdaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy. Faqad ikhtiira, waa la doortay asaga, liyaxmila, inuu xumbaaro, risaalata anabiyi, nabiga risaaladiisii, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ilaa Kisra. Asaga waxaa loo doortay inuu warqadii boqorka Kisre la yidhaahdo uu qaado, malikilfurus ahaa, Fursi melik boqorkoodii wa. Marka halkaa u diyaar garow baa le, warqadaasaad qaadaysaa. Jahaza Cabdullaahi bnu Xudaafa, marka waa diyaar garoobay, waayo raaxilatahu, gaadiidka hashi, yani gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Wa wadaca saaxibatahu, zawjadiisii buu yani wadacay, iyo wa waladahu, ilmihiisii buu la dardaarmay. Waan tegayaa meesha nabigu ii diray, waan aadayaa, haddaan ku dhintana waa sidaa dee, macsalaama, khayr baan isku ognay, haddii kaloo ilahay ii soo nabad celiyana waa arkayna. Ay reerkiisii buu la dardaarmay oo wadacay wey. Wamalaa, waa tegay oo ilaa qaayatihi, meeshii uu u socday, tarfacu, xaal ay kor yeelayso, annajaadu, buurihii iyo taagagii ay kor yeelayaan, wa taxuduhu ay alwihaadu, xaal ay dejinayso oo dhulkii daadega ahaa iyo gogolka ahaa, isagoo buurihii marna ay kor yani ka muuqanaya kor yeelayaan, marna hoos u dhaadhacaya dhulkii gogolka ahaa yani waayahay iyo togogii ku dhaadhacayo, saasuu u soconaya oo usii socday un intaa uu socday wey, gaadiidkiisii buu sii saarnay. Waxiidan xaal uu yahay keligii, fariidan xaal uu yahay nin aad u wanaagsan, laysa macahu, maciisa uun ahaanin, ila allah, ilahay ma wax kaloo la jira ma jiro, qofna laguma darin. Xataa balaqa, ilaa uu gaaray, diyaara Farisa, Faris dhulkay deganaayeen buu tegey. Fastaadana, wuu idan dalbay, bidukhuuli calaa malikiha, waxaan doonayaa ninka boqorkaa inaan arko ayuu ku yidhi. Markuu meeshii tegey ba ciidankiisii iyo wixii. Wa akhdara alxaashiyata birisaalati alatii yaxmiluhaa lah. Wa akhdara, waxaa cajab geliyey, alxaashiyata, yacni acwaantii boqorka waaye, birisaalati, risaaladii, alatii yaxmiluhaa lahu. Boqorka warqad baan u wadaa, risaalaan u sidaaye, waxaan doonayaa inaan u galo, hala ii fasaxo. Cinda dalika amara Kisra biiwaanihi fazuyina wadacaa cudamaaa Faris lixuduuri majlisihi faxadaruu. Waa loo sheegay boqorkii, waxaa leeyihi nin socdo oo reer Carbeeda halkaa ka yimid ayaa socda, warqad baan wadaa buu leeyahay boqorka inaan gacanta ka saaro.
Boqorkii muxuu sameeyey marka? Cinda daalika amara Kisra, wuxuu amray biiiwaanihi, gurigii madaxtooyadu amray. Iiwaanku waa sartiisii waayo, meeshii madaxtooyadu fariisan jiray. Fazuyina, waa la qurxiyey. Boqorkii baa maanta dee yani wafdi qaabilaye. Marka nin wafdi aha kuu yimid markii la yidhi, guriga waa in si fiican loo qurxiyo. Wa dacaa, wuxuu u yeeray cudamaaa Farisa, Faris raggoodii waaweynaay oo dhan ee wax xukumayay, mas-uulkaah o dhan buu u yeeray lixuduuri majlisihi, majliskiisa inay soo xaadiraan. Faxadaruu, waa yimaadeen. Uma adina, wuu idmayoo licabdillaahi bni Xudaafata bidukhuuli calayhi, soo geliya ninka la sheegayo. Wa dakhala Cabdullaahi bnu Xudaafata, Cabdullaahi bnu Xudaafa wuu galay calaa sayidi Farisa buu u galay, boqorkii reer Faris, mushtamilan xaaluu yahay mid isku duubay oo shamlatahu raqiiqa, asagoo go'iisii hoose hoos guntigiisii jilicsanaa qabo, mara xun buu hoosta ku qabaa. Murtadiyan xaaluu yahay mid garba saartay cabaa'atahu, bustihiisii waaye aye asafiiqati oo adkayd weeye, caleyhi dushiisa aya maro yar buu hoosta ku qabaa. Laba go' unbaa la qabi jiray, carabtii hore iska qabi jiray, dhar fara badan ma jirin, dad fuqaraana way ahaayeen carabtu. Maradii cabaa'ade waa go' adagoo sida bustahoo kale wey ay garbaha iska saaran jireen. Calayhi xaalay ka muuqato oo basaadatul acraab, reebaadinimo calaamadeed baa ka muuqato. Waa nin laba go' isla qabo oo dharkiisa wasaqayayo, intaan ogaa jidku joog aho, marka horena dee aradbax fiican ba aan haysanin, danba kama le waxaas. Marka ninkii boqorka ahaa buu rabaa inuu la kulmo maanta. Wafdiga soo galay waa ninkaanbo. Calayhi basaadatul acraab, reebaadinimo calaamadeedii baa ka muuqato. Laakinahu asagu sidaa ha ahaadee, kaana wuxuu ahaaday caaliya alhama masduud alqaama, nin wuxuu ahaa itaal lahoo dheer, madaxiisuna uu weyn yahay. Tata'ajaju bayna jawaanixihi, feerihiisa dhexdooda waxaa ka hurayo cizat lislaam. Jawaanixda waa feedhaha la yidhaha. Feerihiisa dhexdooda waxaa ka muuqo ka ifayo cizat lislaam, islaamka cizigiisa. Wa tatawaqadu, waxaa huraya fii fu'aadi, qalbigiisana kibriyaau liimaan, iimaanka kibirkiisibaaba yaa laabtiisa ka hurayso. Waxan meesha dhooban ee garaadaha lahoo dhan wuxuu arkaa daqsi, waxaan waxba baahin buu arkaa. Asagaas labada calal qabaaba iskala weyn waxan, maxaa yeele waa nin mu'mine ya. Famaa in ra'aahu Kisra, ninkii Kisraa ma arkin oo ninkii kuma soo aawo, ninkii wafdiga la sheegaya waa kan, waa ninka labada calal qabo aye. Xataa awmaa ilaa axadi rijaalihi bian yaakuda alkitaaba min yadi, nin yani raggiisii ka mida madaxda meesha fadhiya buri, warqadda ka soo qaad, aan aragnay, warqadda ka soo qaad. Wuxuuba diidayaa boqorka reer Faris ninkaan reer baadiyaha aad mooda calallah xun inuu gacantiisa wax oga dhiibo. Marka wuxuu yidhi, ka soo qaada warqadda, ka soo qaada. Faqaala wuxuu yidhi laa. Cabdullahi bnu Xudaafa wuxuu yidhi laa, kuuma dhiibayo adiga. Inamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an adfacahu laka yaddan biyaddin, nabigu wuxuu igu amray inaan aniga gacanta kaaga dhiibo ay warqadda. Wa ana anigu laa ukhaalifu amran lirasuulillah, amarka nabigana ma khilaafayo. Faqaala Kisra wuxuu yidhi lirijaalihi utrukuuhu, daaya, bal yadnuu minii, kaala marka ii dhiib, keen adiga keen, iska daayo marka waaye. Markaasuu soo kacay, fadanaa wuu soo dhawaaday min Kisra xataa naawalahu kitaaba biyadihi, ilaa warqaddii gacantiisa oga dhiib. Uma dacaa Kisra, wuu u yeedhay kaatiban, nin farta yaqaano, afafka yaqaano, carabiyan oo carabi aho, min ahli lxiira, min ahli xiirata ka mid a. Xiira waa mandiqo fi lciraaq ku taalla le, bayna Najaf iyo walkuufa, Najaf iyo Kuufa meel udhaxaysaa la yidhaha Xiira, waa mandiqo Ciraaq ku taallo. Marka nin halkaas oo afafka si fiican u yaqaano oo wax turjumi kara, afka turjumi kara u yeeray. Wa amarahu, wuxuu ku amray an yafuda, bal fur buu yidhi warqadda, an yafuda alkitaaba, warqadda inuu furo bayna yadayhi, hortiisa, wa an yaqra'ahu calayhi, aqri buu yidhi warqadda halkan ku fur oo aqri. Fa idaa fiihi waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxammadin rasuuli illaah ilaa Kisraa cadiimi Farisa salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Saasaa warqadda bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamed bay ka socotaa warqadu rasuulilah, rasuulka ilaahi ah, ilaa Kisraa bay ku socotaa cadiimi Farisa, Faris boqorkeedii ah. Salaamu nabadgeliyo calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ninkii raaca allaha yeel. Famaa in samica muusa maqlin Kisraa Kisre min arisaalati warqadii haada almiqdaara qadarkaas xata ishtacalad naaru lqadabi fii sadri. Intaa keliya markuu warqadii ka maqlay laabtiisibaa hurtay caro keliya. Faxmara wejhu, wejigiisibaa guduutay. Wantafaqad awdaajuhu, xididihiisii oo dhan baa kacay.
Lianna arasuula rasuulku calayhi salaatu wasalaam bada'a binafsihi, dacwadii asaguu ka bilaabay, moogtahay ya ilaa cadiimi farisa salaamun calaa man itabaca alhuda, asagii baa lagu bilaabay horta dacwadii, soo maa? Intii buuba ka cadhooday, see aniga layga bilaab ka laygu yeeri karaa? Ay fajadaba risaalata, warqadii buu soo qaaday min yadi kaatibi, ninkii akrinaya, wajacala wuxuu gudagelay yumaziquhaa, inuu jarjarayo, duuna an yaclama maa fiiha, asagoo waxa dambe ku qoran ba aan fiirinin wey. Intaa keliya markuu maqlay warqadii buu ninkii gacantiisa ka qaaday, markaasuu jarjaray. Walxaal huwa asagu yasiixu waa qaylinaya weliba, ayaktubu lii bi hada wahuwa cabdii, asagoo addoonkayga miyo waxaa iisoo qoray. Ya carabtii shalay ree baadiyaha ahayd ee masaakiinta meesha ku dhammaanaysay oo aniguba aan ognahay baa hadda ila aniga isoo raac asagoo addoon iya, aniguba addoon ii yahay. Ayaktubu lii bi hada wahuwa Cabdi. Uma amara, wuu amray bicabdillaahi bni Xudaafata an yukhraja, in la bixiyo, min majlisihi, faukhrija Cabdullahi bni Xudaafa. Marka arrintii waa kullaatay, boqorka xanaaqii, soo ma? Waa hala saaro yidhi, waa la saaray, marka bananka loo saaray. Kharaja Cabdullaahi bnu Xudaafata, wuu soo baxay, min majlisi Kisra buu ka soo baxay. Walxaal huwa isagu laa yadri, uusa ogeyn, maa yafcalu llahu lahu, ilahay wuxuu ku samayn doono. Maxaa yeele warqadda sidaa loo jarjaray ee boqorka saa uga xanaaqay, ninkii waday muxuu noqon doonaa xaalkiisu? Cabdullahi bnu Xudaafa wuxuu ilaahay ku samayn doono waay asagoon garanayn. Ayuqtalu, ma la dili doonaa? Am yutraku, mise waa layska dayn doonaa, xoran xaal iyo daliiqan oo iska tegey asagoo tegey? Laakinahu maa labisa, ma nagaanin, an qaala, inuu yidhi isla markiiba asagaa isla hadlo, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ubaali, u aabi yeeli maayo, calaa ayi xaalin akuunu, xaalo kastoon ku sugnaado, ama halay dilo ama halay daayo, bacda an addaytu kitaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haddaanba ammaanadii nebiga gutay oo ninkii uu nabiga u geeyey aan gacanta ka saaray, wax alla wixii laygu sameeyaba raalli baan ku haybu, wax alla wixii laygu sameeyey. Wa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu fuulay, wandalaqa, waan iska tegey, isagoo ninnaba ogeyn wixii indhahoodii baaba ilaahay ka qariyey. Hashiisii unbuu ku dhacay markiiba, gaadiidkiisii buu fuulay, waana iska tegey. Marka qoladii ayagun baa isku jeestay oo boqorka xanaaqsanaa iyo qoladii madaxdiisa ahaba si isugu jeedeen. Walamaa sakata, markuu xasilay, can Kisraa, Kisre, alqalabu, caradii markay ka xasishay, amara, wuxuu amray bian yudkhala calayhi Cabdullaahi, bal soo celiya buri ninka Cabdullahi, ninkii wafdigaa u yeera. Falam yuujad, ninkii lama hayaba, waa la waayey. Faltamasuu, way raadiyeen, falam yaqifuu lahu calaa ahar, gacanba laguma hayo, eber warkiisi inta ka day, inta ka day, goormuu ka hoos dusay wixiiba. Fadalabuuhu, way dalbeen, fi dariiqi, waddadii uu ku baxay, ilaa jaziirati alcarab, fawajaduuhu qad sabaq, hortood buu galay, hortood ayuu galay. Falamaa qadima Cabdullaahi, markuu soo galay, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu u yimid, akhbarahu, wuxuu u sheegay, bima kaana min amri Kisra, Kisra amarkiisii buu u sheegay, iyo wa tamsiiqihi alkitaaba, warqadii inuu jeexjeexay oo jarjaray. Famaa zaada, muuna ziyaadinin, calayhi salaatu wasalaam nabigu calaa an qaala, inuu yidhi: mazaqa allaahu mulkahu, mulkigiisa allaha jarjaro, mulkigiisa allaha dumiyo, allaha jarjaro. Amaa Kisra, Kisre markii ninkii waa baxsado waa galay markii la yidhi tag, amaa Kisra, Kisre faqad kataba, wuu qoray, ilaa Baadaan, Baadaan ninka la yidhaahdu u qoray, naa'ibihi, naa'ibkiisa cala alyaman, ninkii Yaman mas'uulka ooga ahaa. Baadaan waa nin magaciisa oo naa'ibkiisii ahoo cala alyamani, Yaman buu biisi ka ahaa meeshaas uu xukumayey. An ibcas ilaa haada arajuli aladii dahara bilxijaazi rajulayni jaldayni, ninkaasuu ku amraya, Baadaan buu amrayaayo, waa biisigii Yaman u joogay buu amray oo wuxuu ku yidhi: ninkaa u dir, an ibcas, diroo, ilaa haada arajuli aladii dahara bilxijaaz, Xijaaz ka soo baxay, rajulayni, laba nin u dir, jaldayni oo qawiyeyni, laba nin oo xoog badan oo caqli badan dir, min cindika, adiga agtaada. Wa murhumaa, waxaad ku amartaa, an ya'tiyaanii, inay iila yimaadaan, bihi, ninkaas. Laba nin u diro, ha soo wadeen, ha ii keeneen ninkaas, ninka warqadda iisoo qoray hay soo raacada ku hay, hala soo wado. Fabacasa Baadaanu, Baadaan wuu diray, rajulayni, laba nin oo min khiirati rijaalihi, raggiisa raggii ugu wanaagsanaa ah, ilaa rasuulillaahi buu u diray sala allahu calayhi wasalam. Wa xamalahumaa, wuxuu u dhiibay oo risaalatan lahu, warqad uu qoray, ya'muruhu fiiha, uu ku amrayo, bian yansarifa macahumaa ilaa liqaa'i Kisra duuna ibdaa'ih. Warqad buu labadii nin raaciyey. Labadaa warqadaa buu nabigu u qorayaa, muxuu ku amrayaa? Nabiga amar baa ku socdo, waxaa la leeyahay labada nin markay kuu yimaadaan si deg dega u soo raac, Kisraa kuu yeeraya, hana daahin, haddaad daahdo dhibaata kugu dhici doonta, ogow adiga qoonkaaga. Marxaban. Bian yansarifa macahumaa, inuu soo raaco, ilaa liqaa'i Kisra, yani duuna ibdaa'in, isagoo daahin. Wa dalaba ila rajulayni, labadii yani nin wuxuu weliba ka dalbay haddana, waa Baadaankii wey, Baadaankiibaa haddana wuxuu la dardaarmayaa labadii nin. Wa dalaba wuu dalbay ila rajulayni an yaqifaa calaa khabari nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ninka markaad u tagtaan axwaashiisa si fiican usoo ogaada oo dadka soo warsada oo xaalkii soo fiiriya oo akhbaartiisana noo soo ogaada. Wa an yastaqsiyaa amrahu, amarkiisa inta raacraaca oo raacraaca oo si fiican xaqiiqadiisa noogu soo ogaada. Wa an ya'tiyaahu inay ula yimaadaanoo bimaa yaqifaani calayhi min macluumaat, wixii macluumaad oy arrintaa ka qaateen oo kala kulmeenna ila imaada. Kharaja rajulaani, labadiina waa baxeen, yuqidaani sayra, socodka ayagoo dadejinayo israacraacinayo, xataa balaqaa ilaa ay gaareen adaa'ifa, magaalada Daa'if la yidhaha. Fawajadaa waxay heleen rijaalan, rag bay ka heleen, tujaaran oo taajiriin oo min Qurayshin, rag Quraysh ahoo yani taajiriin oo ganacsato oo Maka ka yimid bay arkeen. Fasa'alaahum way weydiiyeen can Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, ninkaa Muxamed la yidhaha xagee jira? Faqaaluu waxay yidhahdeen huwa fii Yasriba, Madiinuu ninkaa u haajiray oo Madiinu jira. Uma malla tujaaro, marka waxay ninkaa waa naloo soo dirayo, Baadaan baa noo soo diray, waa gubnatoorihii yani halkaa xukumayey, Yaman xukumayey, waxaana doonayo Kisraa boqorkii Faris baa doonay. Nimankii reer Qureysheeda way iska soo tageen. Uma malla tujaaru, yani way soo tageen ilaa Makata farixiina xaalay yihiin ayagoo faraxsan, mustabshiriina aada u faraxsan. Wajacaluu waxay guda geleen yuhani'uuna Qureyshan, Quraysh inay u hambalyeynayaan, wayaquuluuna ay leeyihiin qaruu caynan wa farxa, qaruu caynan, ishiinu ha qabowsato oo farxa, fa ina Kisra tasadaa limuxamedin wa kafaakum sharahu. Aye, ninkii Maxamed ahaa wuxuu marba meel waxeeyaba hadda Kisru isku taabtay oo Kisraa marka hadda soo qaabilay, shartiisana waa idinka kaafinayaa, Maxamed dambe oo idin dhibi doono farxa. Rag u socdaan hadda ku aragnay Daa'if oo socdeen u tilmaanay. Qoladii reer Makaad bay ugu bishaaraynayaan, waxay leeyihin aye. Ama rajulaani, labadii nin, fayamamaa way qasdeen, fayamamaa wajhayhimaa shadra almadiyeen, shadra almadiina, Madiine jihadeed, xataa idaa balaqahaa markay gaen laqiya nabiya, nabigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wa dafacaa ilayhi waxay u dhiibeen risaalata Baadaan, ninkii Baadaana warqaddii uu soo qoray. Wa qaalaa lahu waxay ku yidhaahdeen ina melika almuluuki, boqorrada boqorkoodii, Kisra, Kisra ahaa, kataba wuu soo qoray ilaa melikinaa, boqorka anagii Baadaan ahaa buu usoo qoray, an ibcas dir ilayka xaggaaga, an yabcasa inuu diradha ilayka xaggaaga min ya'tiihi bika, qof kula yimaado. Boqorrada boqorkoodii baa soo diray oo waa Kisra, boqorkeennii Yaman xukumayo u soo diray, wuxuuna ku amray inuu laba nin diro oo adiga ku soo wado. Waqad ataynaaka waa kuu nimid litandaliqa macnaa ilayh, inaadna raacdo maan adigaan ku doonaynaa. Fain ajabtanaa, haddaadna ajiibto ood aad yani noo fududayso haddaba aadna raacdo, kallamnaa waan la hadlaynaa Kisra, Kisra annagaa kaala hadlayno bimaa yanfacuka, wax adiga ku anfacayo, wayakufu adaahu canka, dhibkiisana kaa reebay, annagaa kaa maslaxayno, wax dhiba kuma geysanayo. Wain abayta haddaad diiddo, fa huwa asagu man qad calimta, ninkaad og tahay weye, sadwatahu, quwadiisa awooddiisa, iyo wa badshatahu, qabashadiisa, iyo wa qudratahu, qudradiisa, calaa ihlaaki inuu wa qudratahu inuu awoodo oo calaa ihlaakika, inuu adiga ku halaagay, wa ihlaaki qowmika. Qolo yar baad ka dharatay oon yani tabar lahayn oo ciidan lahayn oo masaakiin ah, marka haddee ha isku diidin amarka, ha isku diidin, horay noo soo raac. Fatabasama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa muusooday. Wa qaala lahumaa wuxuu u yidhi irjicaa ilaa rixaalikumaa alyawma waaye waatiyaa qadan. Hadda meeshii aad ku soo degteen ku noqda oo guriga aad ku soo degteen taga oo berri ii imaada, berri igu soo noqda, isagoo muusoonayo nabigu yidhi. Falamaa qadawaa markay soo kalaheen cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fi lyowmi haani, maalinkii labaad, qaalaa lahu nabiga waxay u yidhaahdeen hal acdadta nafsaka, ma diyaarisay lilmudiyi macana? Hadda waa diyaar garoodaan u malaynaynaa inaadna raacdo ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa. Dee shalay laabaadna berri igu soo laabtaad yaadna tiriye, hadda waa diyaar garoodaan u malaynaya. Aya faqaala lahuma nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u yidhi lan talqayaa, la kulmi maysaan Kisra, Kisra bacda alyawmi, maanta kadib Kisra arki maysaan, waxa Kisra la yidhaha ma jira, waa u dhamaatay kaas. Ay falaqad qatalahu Allahu, ilaahay baa dilay, xaytu sallada calayhi, markuu ilaahay ku salladay ibnahu, wiilkiisii ayashiira wehi ah, fii leylati kada min shahri kada, wiilkiisi asagu uu dhalay ee Shiira wehi Yaa Ilaahay ku salladayoo bishii bilheble ahayd habeenkaasaa la dilay, maba noolo kaas. Waxa aad leedihiin hadda deg deg haddaada ugu tegin wuu halaagayaa, wax noolba maa kaas, aakharu aad. Faxadaqaa fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigiiba indhihii aada ugu taageen, way la yaaban yihiin, boqorkii baa dhintay oo wiilkiisii baa dilay, isagoo meeshan jooga see ku ogaan kar, waxaad see ku socon kartaa? Aye. Faxadaqaa fii wajhi nabiyi sal alla alay wasalam wabadat dahshatu, wabadad waxaa daahirtay addahshatu wareer calaa wajhima, weji way wareereen. Wa qaalaa waxay yidhaahdeen atadri maa taquul, waxaad sheegaysa ma dhaba, ma waxaad og tahay oo dhabaha? Aye aye. Ataktubu bidaalika libaadaan, hadday waxaas dhab tahay ma noo qoraysaa annaga aan u geynay, yani boqorkii Yaman oo na soo diray annaga aan u geyne, ma noo qoraysaa? Qaala wuxuu nabigu nacam. Waquulaa lahu, waxaad u tidhahdaa warqad waan idiin qorayaaye, weliba waxaad u tidhaahdaanoo fariina, ina diinii diinkaygu sayabluqu wuxuu gaari doonaa maa wasala ilayhi mulku Kisra, Kisra boqortooyadiisii intay gaartay buu diinkaygu gaarayaaye. Wa inaka adigu in aslamta haddaad islaamto, Kisrihii waaba dhintay moogta, midkaan Baadaan yani Baadaankan oo yani Yaman xukumayuu nabigu la hadlaya. Wa inaka adigu in aslamta haddaad islaamto, acdaytuka waan ku siinayaa maa taxta yadayka, waxa aad xukumayso inta hadda adigu aad xukumaysaan kuu dhiibaya, mas-uul kaaga dhigay. Wa mallaktuka, waan madax baan kaaga dhigaya calaa qowmika, qoomkaaga. Kharaja rajulaani, labadii nin way baxeen min cindi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa qadimaa calaa Baadaan bay u galeen, wa akhbaraahu lkhabara, khabarkii bay u sheegeen. Baadaanka xataa warkama haya inuu ninkii dhintay. Fa qaala wuxuu yidhi Baadaan, lain kaana maa qaalahu Muxamedun, Muxamed waxa uu sheegaya xaqan xaq hadday tahay, fa huwa nebiyun wey. Wain lam yakun kadalika, hadduusan ahayna, fasanaraa fiihi ra'yan, fasanaraa waanu fiirinaa fiihi fiigiisa ra'ya, go-aanka aan qaadanayna markaasaan fiirinayna. Bal horta waxaan kala hubsanaynaa hadalka uu sheegay. Hadduu run noqdo dee waaba nabi xaqa, haddii kale soomaa go-aan baanu ka qaadan doonaa. Falam yalbas ma nagaaninbo isla markiiba an qadima calaa Baadaan kitaabu Shiiraweyh, isla markii waxaaba warqad socoto oo uu soo diray Shiirawey, waa kii boqorka dilay wiilkiisi weeye. Wa fiihi yaquulu, warqadda wuxuuba ku leeyahay, amaa bacdu faqad qataltu Kisra, Kisra waan dilay, walam aqtulhu oomaana dilin ilaa intiqaaman liqowmina, qoomkeennaan uga aragudayaa. Faqad istaxalla qatla ashraafihim, raggooda madaxdoo dhan buu laynayaa, nin aan ninka hor imaadin wuu dili. Wa sabya nisaa'ihim, haweenkoodana wuu qafaalinayaa. Waintihaaba amwaalihim, maalkoodana yani wuu boobayaa. Faidaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado kitaabii warqadayda haadaa, fakhud liya daacata minman cindaka, adiga iyo wixii hoostaadood xukuntaba ee adeeca, amarkayga ha khilaaf, anigaa hadda boqornimadii la wareegay, odaygaasna waa ka takhallusay. Warqadaasaaba isla markiiba u timid. Famaa in qara'a ma akrininba Baadaanu kitaaba Shiiraweyhi ma akrinin xataa daraxahu jaaniban, wuu tuuray. Wa aclana dukuulahu, wuxuu muujiyey markiiba daahiriyey dukuulahu gelitaankiisa fi lislaam, islaamnimaduu galay marka shahaadadu qaatay. Wuxuu nabigu sheegayay baa de xaq eh moogtahay kan haddana haddaad kan Shiirawey daba kacdo haddana meel xunun buu kugu shubay soo maa, baadilkoodii buu isla tuuray. Wa aslama waxaa islaamay man kaana macahu, wixii maciisa ahaaday oo min alfursi fii bilaadi alyaman, wax alla wixii Yaman joogo reer Furus oo dhanna waa islaamay. Haadihi qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata likisra maliki lfurus, qisadii uu la kulmay wey. Famaa qisatu liqaa'ihi maxay tahay liqaysara cadiimi ruum, Qaysar ninkii la odhan jiray reer Ruum xukumayeyna qisadii uu kala kulmay maxay ahayd? Laqad kaana liqaa'uhu wuxuu ahaa liqaysar fii khilaafati Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wa kaanat lahu waxaa u sugnaatay macahu maciisa qisatun qiso oo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwooda cajabta le ka mida cajiibka awa. Fa fi sanati 19 lilhijr, sanadii 19aad ee hijrada, bacasa Cumar binu Khadaab wuu diray bnulkhadaab jeyshan ciidan buu u diray lixarbi ruumi, Ruum dagaalkeeda. Fiihi Cabdullaahi bnu Xudaafata Ashami, ciidankaa waxaa ka mid ahay oo ku jiray Cabdullahi bnu Xudaafa. Wa kaana Qaysaru, Qaysar wuxuu ahaa cadiimu ruumi. Muslimiinta ciidankooda, ciidanka akhbaartiisii baa soo gaartay iyo wamaa yataxallawna waxay ku sifaysan yihiin bihi maaga oo min sidqi liimaani, iimaanimadiisa, iyo wa rusuukhi lcaqiidati, caqiidada kaamilka oo rasmiga ah, iyo wastirkhaasi nafsi, nafta rakiisnimadeeda fii sabiili illahi wa ciidanka muslimiinta waxaa la yidhi waa niman iimaan badan oo aqwiye ah oo naftoodu ay rakhiis tahay fii sabiili illaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulka waddadooda naftooda raqiis bay ku tahay, waa ku bixinayaan.
Fa amara rijaalahu, raggiisii buu amray. Waa Qaysar, raggiisii wuxuu ku amray dagaalka aadayey, idaa dafiruu, hadday ku guulaystaan, biasiirin oo min asra almuslimiin, muslimiinta nin laga soo qafaashay hadday ku guulaystaan, an yubquu, inay baaqi yeelaan calayhi, wa an yaatuuhu bihi xayan, isagoo nool. Nin muslimiinta ka mid a haddaad qabataan, nin weyn oo fiican haddaad qabataan, ha dilina, ii keena buu ku ballamay. Wa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yaqaca Cabdullaahi bnu Xudaafata inuu ku dhaco asahmiyu asiiran xaaliyo fii aydi Ruum, Ruum gacantooda inuu galo, Cabdullahi bnu Xudaafa in la qabto oo nolol lagu qabto. Faxamaluuhu, way wadeen, ilaa maliikihim, boqorkoodii bay u geeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haadaa midkan min asxaabi Maxamed buu ka mid yahay, assaabiqiina ilaa diinihi, diintiisa raggii ugu horreeyey islaamnimada. Qad waqaca, wuu soo dhacay, asiiran xaaliya fii aydiina, faataynaaka bihi, waan kuula imaanay, wixii aad ka rabtay ku samee. Nadara meliku Ruum, wuu fiiriyey, ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata dawiilan, cabaar buu sidaa u eegay. Uma baadarahu, waa degdegay, qaa'ilan xaaluu yahay, inii acridu calayka amran, amar baan kuu bandhigayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Xudaafa, wamaa huwa, muxuu yahay amarkaas? Faqaala wuxuu yidhi, acridu calayka an tatanasara, inaad nasaarowdo oo diinta nasaarta aad qaadato, waxaan islaamnimadii waxaan hadda aad ku dhimanaysa aad ka tagto yaan kuu bandhigayaa. Fain facalta, haddaad yeesho, khallaytu sabiilaka, kuma dilayo, waan kusii daynaya, wa akramtu matwaaka, si fiicanna waan kuu karaamaynaya, meel fiican baan ku dejinaya. Faqaala alasiiru, ninkii asiirka lasoo qafaashay wuxuu yidhi fii anafatin, yacni santaagid iyo kibir, hadalkaas asagoo aad uga xanaaqsan, iyo waxasmin qasad, hayhaata, ma jirto arrintaa, aad bay u fog tahay buu yidhi. Taa haddaad raadis inaan diintaan ka tago oon taada galo, aad bay u fog tahay buu yidhi. Ina almowta, mowt yaa la axabu ilaya alfa maratin, 1000 jeer baan ka jeclahay dhimasho, mima tadcuunii ilayh, waxaad iigu yeeriso. Faqaala Qaysaru wuxuu yidhi, inii la araaka, waxaan ku arkayaa, rajulan shahma, nin qawi ah oo geesiah inaad tahay. Fain axbabtanii, fain ajabtanii, haddaad ii yeesho, ilaa maa acridu, waxa aan kuu sheegayo, kuu bandhigayo, calayka, dushaada, ashraktuka fii amri, amarkaygaaba kula wadaajinaya, waqaasamtuka suldaani, madaxnimadaydaanba kula qaybsanayaayo, nin mas-uulo madax weyn aan kaa dhigayaa. Fatabasama alasiiru, ninkii asiirkaa ee lasoo qafaashay wuu muusooday, almukabalu biquyuudihi, almukabalu la xidhxidhay, almuqayad biquyuudihi.
Wa qaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaar,
low acdaytanii, haddaad isiiso, jamiica maa tamlik, waxaad milkisoo dhan, wa jamiica maa malakat alcarabu, carab waxay milkisoo dhan, calaa an arjica, inaan ka laabto, can diini Muxamed darfata caynin, maa facaltu, ma yeelayo. Qaala wuxuu yidhi, idan aqtuluka, haddaba waan ku dili haddaad diiday. Aniga arrin baan kuu soo bandhigay aad ku badbaadi lahayd, haddaad diiday, idan aqtuluka, waan ku dilaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa, anta wamaa turiidu, samee waxaad doonaysaa samee. Uma amara bihi, wuu amray, fasuliba, waa la salbiyey, geed baa lagu xidhay, tiir baa lagu taagay, lagu salbiyey. Wa qaala wuxuu u yidhi liqannaasatihi, kuwii ganaya ee ganida aad u yaqaanay, biruumiyati buu wuxuu ku yidhi luqada ruumiyada aanu asagu uusa fahmayn, Cabdullahi bnu Xudaafa uunsaani kula hadlay afkoodiio, irmuuhu, gana oo qariiban min yadayhi, labada gacmood saas u xidhaya soo maa, meeshan gacanta agteeda kaga dhufta fallaarta, si uu yani u cabsado. Wa huwa yacridu calayhi tanasura, inuu yani nasaaroobuu amraya, u bandhigaya, war iska nasaarta iska qaado intaada dhimanin. Fa abaa, ma jirta buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi, irmuuhu, gana, qariiban min rijlayhi, meel lugaha agtooda haddana kaga dhufta, ag mariya, ha ku dhufanine. Wa huwa yacridu calayhi mufaaraqata diinihi, war diintaada isaga tag, waad yani nabadgelaysaaye. Fa abaa, waa diiday. Cinda dalika buu amarahum an yakufuu canhu, daaye buu hortaa ku dhufanine, daaye. Wa dalaba ilayhim, wuxuu ka dalbaya an yunziluuhu can khashabati salbi, ka soo fura xarigga oo soo dejiya buuri. Uma dacaa, wuxuu u yeeray, biqidrin cadiimin, dheri weyn, yani ashuun weyn buu soo ariyo, fasuba fiiha zayt, saliid baa lagu shubay. Wa ruficat cala naari, dab baa la saaray. Dheri weyn buu intuu soo qaaday oo fuusta la eg iyo wuxuu saliid ka buuxiye oo dab saara, xataa qalat, ilaa ay yani ay kartay, saliiddii baa sidaa u rogmatay. Uma dacaa, wuu u yeeray, biasiirayni, laba asiir oo lasoo qafaashay oo min asaara almuslimiina, muslimiinta kuwii laga soo qafaashay ka mid ah. Fa amara, wuxuu amray, biaxadihimaa, midkood, an yulqaa fiiha, in lagu tuuro, fa ulqiya. Intaa Cabdullahi bin Xudaafa ku tusinaya bal inuu ka soo laabto. Nin muslimiinta raggii laga soo qafaashay ka mid intuu soo qabtay yaa saliiddii karkaraysa lagu tuuray, soo Cabdullahi bin Xudaafa uu dhowrayo. Fa idaa laxmu, hibilkiisii, yatafatatu, Isla markii hilibkiisi baa daatay. Waidaa cidaamuhu lafihiisiyo tabduu caariyatan, lafihiio keligoodaa soo haray. Dee saliid karkaraysa maxaad umalaynaysa qof lagu tuuray? Hilibkii bay hal mar a marka lafa keliya qofkii noqday, nafti waayo iyo hilibkiisi baa hal mar israacay. Uma altafata ilaa Cabdillaahi bni Xudaafa, boqorkii Qaysar saasuu u milicsay Cabdullahi bni Xudaafa, wadacaahu ila nasraaniya. War meeshaas intaada ku dhicin nasaariyada iska qaado, nasaarada iska qaado. Fa kaana wuxuu ahaaday ashadda mid daran ibaa'an diiditaan lahaa ayada min qablu. Horay wixii hore waaba kasii daran yahay, inuu cabsado asagu rabaye diiddo waaba kasii daran yahay. Falamaa yaisa minhu markuu ka quustay, amara bihi wuu amray an yulqaa in lagu tuura fi lqidri, ku rida buu yidhi, ay ku rida dherigan karkaraya ku tuura, allatii ulqiya fiiha lagu riday saaxibaahu labadiisi saaxiib waay. Falamaa duhiba bihi markii lala dhaqaaqay xaggiisa loola dhaqaaqay dabkii xaggii lala aaday, damacad caynaahu, Cabdullaahi bnu Xudaafa labadiisa indhood baa ilmeeyey. Faqaala rijaalu Qaysar, Qaysar raggiisi baa waxay yidhahdeen limelikihim, waxay u yidhahdeen inahu qad bakaa, wuu ooyey, inuu cabsaday u maleeyeen, waa ooyey. Fadanna wuxuu maleeyey annahu qad jazica, inuu cabsaday. Wa qaala wuxuu radduuhu ilaya, soo celiya. Falamaa masula bayna yaday, hortiisa markuu soo istaagay, carada calayhi nasraaniyata, gaalnimaduu u bandhigay, wuxuu yidhi nasaariyada qaado. Fa abaaha, wuu diiday, ma jirta buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi wayxaka, fama aladii abkaaka idan, haddaba maxaa kaa ooyey? Haddaada yani aada cabsanin ooda inaad diintayda gasha aada rabin, maxaa kaa oohiye? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa, abkaanii waxaa iga oohiyey annii anigu qutiltu in lay dilayo fii nafsii, annii anigu qultu waxaan idhi fii nafsii naftayda, tulqaa waa la ridaya alaana hadda fii hadihi alqidri, dheriganaa lagugu tuuraya, fatadhabu nafsuka, naftaadii way tegaysaa. Wa kuntu waqad kuntu waxaan ahaaday ashtahii mid ishtaheeyo an yakuuna lii inuu ii sugnaaday bicadadi maa fii jasadii, jirkayga waxa ku yaallo oo min shacrin tima ah cadadkooda oo anfusun nafafyaal ah, oo fa tulqaa lagu tuuro kullahaa dhammaantood fii hada alqidri, dherigaan lagu tuuro fii sabiilillah. Waxaan la ooyayaa hal maran bay naftu iga go'aysaa, hal naf a keliyaan leehay. Waxaan tamaninayoon jeclaa buu yidhi oo la ooyayaa in timaha jirkayga ku yaalloo dhan oo nafafyaala intii layga dhigo kolba mid laygu tuuro naarta, kolba laygu rido fii sabiili illah. Faqaala daaqiyatu wuxuu yidhi kii daaqiyada ahaaye weynaa, wuxuu yidhi gaalka weynaa, hal laka ma kuu sugnaaday an tuqabila ra'sii, madaxayga inaad dhunkato, ay wa uqalliya canka, aan kusii daayo? Madaxa ma iga dhunkanaysaa? Waan kusii daynayaa. Fa qaala Cabdullaahi baa lahu wuxuu u yidhi wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, aniga keliya meehee muslimiinta dadka laga soo qabsadoo dhan ma fasaxaysaa? Qaala wuxuu yidhi wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, adiga iyo muslimiinta lasoo qafaasho dhan waan idin sii daynaya haddaa madaxa iga dhunkato. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi faqultu fii nafsii baa waxaanu idhi caduwun cadow oo min acdaa'illahi, ilaahay acdaadiisa ka mid a, uqabilu ra'sahu, madaxiisa aan dhunkaday, oo fa yukhallii canii, aniga isii daayey, oo wa can asaara almuslimiina, muslimiinta kuwii laga soo qafaasho dhan isii daaye jamiican, la adlayda fii dalika calay, walla arrintaa dembi maaha ogow. Maxaa yeele dadkan haddii hadda la sii daayo waa dad diinta islaahay noolaynayo, yani diinta u dadaala soo maha? Intaa maxay iga dhibaysaa? Ceeb iguma aha xagga yani aakhirada soo maha? Uma danaa minhu wuu dhowaaday oo waqabala ra'sahu, madaxuu ka dhunkaday. Fa amara meliku Ruum, wuxuu amray an yajmacuu lahu asaara almuslimiin, wax alla wixii muslimiinta laga qabsado o dhan inay soo ururiyaan, wa an yadfacuuhum ilayhi, inay u dhiibaan muslimiinta kuwii laga qafaasho dhan ninkaan u keena. Faduficuu lahu, waa loo dhiibay, markaasaa laysii daayey. Qadima Cabdullaahi bnu Xudaafata calaa Cumar bnu Khadaab buu usoo galay radia allahu canhu, wa akhbarahu khabarahu, khabarkiisii buu u sheegay. Fasura bihi lfaaruuqu, Faaruuq waa la farax geliyey, aad buu u farxay acdama suruur. Walamaa nadara ila alasra, dadkii lasoo qafaashay oo dhan oo sidaa kusoo fakaday, sababtaa kusoo fakaday markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, xaqun waxaa xaq ahoo laazim ahoo waajib ah calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima, an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa. Asagoo soo gaalkii madaxiisa muu dhunkanin, asagoo naftiisa iyo muslimiinta ku badbaadinayo, qof kastaoo muslima maanta waxaa waajib ku ah Cabdullaahi bnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabayo. Uma qaama Cumar, waa istaagaya, waqabala ra'sahu, madaxuu ka dhunkaday. Kaasaa muslimiintii o dhanna madaxay ka dhunkaday Cabdullahi bnu Xudaafa radia allahu canhu. Qisadiisu halkaasay ahayd wey. Allah.
Laqad gadaa Cumayr binu Wahab axaba ilaya min bacdi amnaa'i, qaalahu Cumar bnu Khadaab. Cumayr binu Wahab ninka la yidhaahdo siiradiisii ayaan halkan ka gelaynaaye.
Sayidunaa Cumar baa wuxuu yidhi: laqad qadaa Cumayru, wuxuu ahaaday ibnu Wahab, axabba ilaya, mid xaggayga laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, wiilashayda waan ka jeclahay buu yidhi. Caada Cumayr binu Wahab aljumaxiyu min Badrin naajiyan binafsih. Caada Cumayr, wuu soo laabtay, binu Wahab aljumaxiyu, qoladaa reer Jumaxi loo nisbeeyey, min Badrin, Beder buu ka soo laabtay, naajiyan xaaluu yahay mid badbaadinaya, binafsihi, naftiisa, naftiisa unbuu la baxsaday oo gaaladii markii Beder lagu jebiyey cararay oo nafahooda uu la fakaday buu ka mid ahaa ee Maka ku laabtay.
Jariirati abiihi, aabbihii dembigiisa.
Yacni asagaa is ogaa inuu
dhibaato badan islaamka iyo ku sameeyey muslimiinta oo aada u dhibayoo wuxuu lahaa wiilkaaga waxa uu loogu yacni looga aaran doonaa dhibaatada adigu aad samayn jirtay un dembigaagii baa loo qaban doonaa. Saasuu aada uga baqayey waay.
Wa an yasuumuuhu, inay yacni dhadhansiiyaan muslimiintu, suu'a alcadaabi, cadaab xun inay wiilkaa dhadhansiiyaan buu ka baqayey. Jazaa'a maa kaana yunzilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min aladaa, ayagoo markaa abaalgud ooga dhigayo wixii dhibaato ahaa ee uu nabiga ku samayn jiray Cumayr bin Wahab. Jazaa'a maa shay jazihiisa kaana uu ahaa yunzilu mid ku dejiyo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa min aladaa dhiba waa. Yacni odayaashii Qureysheed ee nabiga aada u dhibi jiray buu ka mid ahaa Cumayr bin Wahab. Wa liqaa'a maa kii yacni qaabilkiisa yulxiqu biasxaabihi, nabiga asxaabtiisa uu haleeshin jiray ciqaabkii iyo dhibaatadii uu u geysan jiray asxaabta in loogu abaalgudo ee wiilkiisa dhibaato loo geysa.
Alla tolkayey, wale tolkay waa baaba ay waa u dhamaatay hadduu nabigu habaar. Ay alla tolkaygiiow. Laakina arasuula salawaatullaahi wasalaamuhu calayh jacala wuxuu guda gelay yaquulu inuu leeyahay: allaahuma hdi dawsa, allaahuma hdi dawsa, ilaahayow reer Dows soo hanuuni, allaahuma hdi, ilaahw hanuuni, dawsan, Dows ilaahw hanuuni. Uma altafata ila Dufayl, Dufayl buu nabigu milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: irjic ilaa qowmika, qoomkaagii u laabo, warfiq bihim, u dhimri, wadcuhum ila alislaami, islaamnimadana ugu yeeri, way soo islaamayaan, u dhimri, tartiib tartiib yani islaamka ugu sheeg. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: falam azal, kama zuulin, biardi dawsin, Dows ardadeeda inaan ku suganay dhulkooda, udcuuhum ay adcuuhum aan ugu yeerayo, ila alislaami, islaamnimada, xataa haajara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ila almadiina, ilaa nabigu uu Madiine u hijroodo oo wamadad ay tagto Badrun, Beder, iyo wa Uxudun, Uxud, iyo walkhandaq, intaaba ay tagaan. Intaasuu maqnaa ilaa nabigu Madiine uu u hijroodo. Beder baa dhacday oo waa sanadii labaad oo hijrada, Uxud baa dhacday oo waa sanadii saddexaad oo hijrada, Khandaq ama Axzaab, qaswat laxzaab baa dhacday oo waa sanadii yani afraad ama sanadii shanaad, labadaba way sheegaan yani mu'arikiintu, yaa dhacday. Markaa kadib uu yimid. Faqadimtu, waan soo galay, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa nabiga u imid buu yidhi, Khandaq kadib baan imid buu yidhi. Ay wa macii, aniga macaygana, 80 beytan oo min dawsin, 80 qoys anigoo wado oo reer Dows ah waay, aslamuu, islaamay, waxasuna islaamuhum, islaamnimadoodina ay wanaagsanaatay. Waa qabiil idil waaye, 80 guri ay waa qabiil dhan. Fasura bina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aad baa loo farax geliyey, annaga ayuu aad noogu farxay. Yahay wa ashama lanaa, wa ashama, wuuna sahmi siiyey, lanaa annaga, maca almuslimiina min qanaa'imi Khaybar, Khaybar qaniimadii laga helay ayuu nabigu nagu daray oo qaybkiibu wax naga siiyey wey. Sahmigu waa qismadii dadka loo mujaahidiinta loogu qaybinaya yani xoolaha qaniimada. Ay faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, ijcalnaa, naga yeel, maymanataka, dhinacaaga midigana yeel, fii kulli qaswatin taqzuuha, duulaan kasta oo aad duulayso maymanadana mari, ciidanka midig. Oo dagaalka yani ciidanku markii yani la dagaal gelinayo shan qaybood buu nabigu ka dhigi jiray, soo ma? Maymana iyo maysara, labada jinax, yani labada dhinac janaaxayna waa la yidhaha, ciidanka labadiisa garab baa la yidhaha. Maymana iyo maysara, laba ciidan buu nabigu kala marin jiray, mid kasta abaanduulo uu samaynayo. Ay marxaban. Ko muqadama waa ciidan horay la mariyo, midka ilaalada oho yani meesha cadowga loo malay ama laga cabsanayo kuwa ku hormaraya, muqadama la yidhaha.
Muqadamatljeish oo ayagu ciidanka ay hor socdaanoo waa kuwa laga yaaba un cadowga meel fadhiya inay ku dhacaan un qoladaas muqadama le. Marxaban. Iyo saaq. Marxaban. Waayahay. Iyo qalbi. Ciidanka shantaa qaybood baa laga dhigaa, shantaa qaybood ayaa laga dhigaa, oo labada garab oo labada ciidan marayo, ciidankaa horay u soconaya, yani wax hubsanaya ee ciidanka yani sahanka u ah, mid dhabarjibinta ka ilaaliyo gadaal jiro, saaq baa la yidhaha, gadaal buu jiraa. Iyo qalbi waa ciidanku meeshuu u weyn yahay oo dhexdaa lagu hagaajinaya, ciidanku meeshuu u xoog badan yahay dhexdaa lagu aadinaya. Oo sida u badan baa laleeyahay ciidanku markuu dagaalka galo labada dhinac buu u badan yahay inuu mid ka soo jabo, labada dhinac mid unbaa laciifayo labadaa jina. Marka ciidanka dhexda xoogga badan waxaa loogu talagalay dhinacii nusqaantu ka yar imaado, hadday maymanada noqoto ama maysarada dhinaca inuu xoojiyo loogu talagalay, dhinac dhexduu soconaya marka ciidanku meeshu u xoog badan yahay qalbi baa le. Marka waxaan idhi rasuulka ilaahayow, waxaad naga yeeshaa ciidanka markii aad duulaanka mar kastoo duulaanka aadayso dhinaca midiga una yeel, ijcalnaa maymanataka fii kulli qadwatin taqzuha, duulaan kastoo duulayso. Wajcal ka yeeloo shicaaranaa shicaarka annaga waxaad ka yeeshaa mabruur, ay mabruurun, shicaarkaan isku garanaynan saas. Ciidanku wuxuu leeyahay yani afgarasho markii dagaalka wax laysku gartaa jira mugta afgarashaa marka mabruur. Qaala Dufayl wuxuu yidhi uma lam azal kama zuulin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inaanu la jirayo oo la socdo maciise aanay xataa fataxa allahu calayhi maka, ilaa uu maka furta nabigu sanadii sideedaad hijrada. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula allah, ibcathnii ii diro ilaa Dilkafayn, waayahay sanamka Dilkafayn la yidhaahdo ii dir, sanami Camar binu Xamxama, Camar binu Xamxama qolada la yidhaahdo sanamkooda ii dir. Waa qabiil qoys reer Dowski, Dowski ka mida, qabiil Dows ka mida ayaa sii lahaa sanamkaas gaar u lahaa wey. Camar binu Xamxama sanamkooda ii dir, xataa axriqahu aan soo gube, kaasaan gubayaaye ii dirkaas. Faadina lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u idmay. Fa saara ila sanami, sanamkii buu socday fii sariya, asagoo ciidan wata min qowmihi, ilaalo iyo ciidan qowmkiisa ka mid a asagoo wata. Falamaa balaqahu markuu gaaray ee uu u tegey halkii oo wahama biixraaqihi inuu gubo uu hamiye uu diyaarsaday inuu gubo sanamkii, ijtamaca waxaa soo ururay isu yimid xowlahu sanamkii gaararkiisa annisaa'u haweenkii iyo warijaalu raggii iyo walatfaalu, qabiilkii sanamka caabudi jiray ilaaha uu ahaabaa meesha isugu yimid. Yatarabbasuuna bihi shara, ayagoo shar la sugayo. Aya Dufayl binu Camar waxay leeyihiin maanta hadduu ilaahan isku taabto oo uu gubo asagana masiibaa dhalada uga soo dhicun, kor unbaa balaayo uga soo dhici doontaa, meesha ku dhiman doonaa ogaada. Hay ayagu ilaah xaq ahay u aaminsanaayeen, waxay leeyihiin ninkii ku xadgudbo in masiibo ku degaysa unbay moodayaan. Marka wayba soo dhoobteenoo meeshay sugayeen daaya shib ka dhaa, asagaa dhiman doona, isagaa halaagsami doona hadduu maanta isku taabto ilaah. Wayantadiruuna way sugayaan an tascaqahu saaciqa, saaciqa inayba ku dhawa qaylo inayba samada uga yeerto wey. In huwa naala hadduu sanamka, in huwa asagu naala hadduu gaaro oo dalkafayn ay bidurin, sanamka dilkafayna hadduuba dhib u geysto waa lagu qaylin doonaa, masiibo unbaa saaciqaa ku dhici doonte. Laakina Dufayl aqbala can sanami, sanamkiibuu qaabilay calaa mashhadin min cubaadihi, kuwii caabudi jiray oo fiirsanaya meel fagaaro oo kuwii caabudi jiray ay fiirsanayaan. Wa jacala wuxuu gudagelay yudrimu naara, naarta inuu hurinayo fii fu'aadihi, intuu dabkii xaggii xagga oga shadayuu sanamkii isla ololay ilaa uu qalbiga ka gubto. Ruux ahaan buu u suuraysnaay mogtay sanamkay u suuraynayaan. Marka holcii baa intuu hoos ka soo galay buu yani waayahay wadnihii baa ololay wadnihii. Wa huwa yartajizu, markaana shicir buu qaadayaayo Dufayl markii uu gubayo shicir buu qaadaya, wuu ku dhaadanaya: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika buu leey, wuu ku dhaadanaya. Ay yaa dalkafayn, sanamka dalkafayn ahow, lastu min cubaadika, kuwa ku caabudo anigu ka mid ma ihi, kuma caabudo anigu. Ay dhagax xun baa tahay meesha la saaro. Miilaadunaa annaga miilaadka annaga dhalashadaanadii baaba aqdamu min miilaadika. Oo horta wax adigu aad ka hor dhalatay seed u caabudi? Sanamka meesha la saaray waa wax hadda la sameeyey, adigii baaba ka hor dhashay, adiga caabudayaa ka horreeyey oo adduunyadan ba uga soo horreeyey. Marka waxaas wax la caabudi karaa? Ya marxaban. Khaaliq waa yani macbuud waa midkii ku abuuray adiga, kii adiga ku abuuray baa cibaado mutaystay mooyaane Wax adigu hortiiba aad adduunyada sii joogto, hadda adigu aad dhoobdhoobtay, wax la caabudo maaha. Miilaadunaa, annaga dhalashadaannada, yaaba aqdamu min miilaadika, annagaaba kaa dhalasho horreynay buu ley, wujuudka kaaga horrey. Inii anigu xashawtu naara, dab baan cubay, fii fu'aadika, waaka kor iyo hoosba waan kaa gubay, qalbigaad ka olashay, maxaa tari haddaad waxaa taraysa ma jirto. Wamaa in iltahamat innaaru asanama xataa iltahamat macahaa maa tabaqaa min ashirki fii qabiilati Dows. Furayba ahaydoo sanamkaa la gubay, furayba ahaydoo gaalnimadii reer Dows ku jirta oo dhan baa gubatay, gaalnimadii baa ka baxday meesha. Wamaa iltahamat innaaru, naartii mayna hurinin buu yidhi, asanama sanamkii, xataa iltahamad, ilaa ay gubtay, macahaa maceeda, maa tabaqaa, wixii baaqi noqday oo min ashirki gaalnimaha, fii qabiilati Dows, wixii reer Dows ku jiray oo gaalnimahoo dhanna meeshii bay ku gubatay, sanamkayba raacdayba. Maxaa le waxaa hanuunka dadka ka hortaagnaaba sanamkan buu ahaay. Haddii la khilaafo ama halaag ku dhaca ama balaayadin ku dhacdaa, haddaad sanamkiina ka tagtaan ilaahayna, saasay lahay. Fa aslama alqowmu, qoomkii way islaameen jamiican, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadoodiina way wanaagsanay.